الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب دعاء الرجل ابنه. Ducaa rajuli ninka yeedhitaankiisa uu yeedho shaksi, cid buu u diray, ii kaalay buu yidhi, aqalkiisii buu ugu yimi, yeedhitaankaasi idnahu idankiisii weeye. Waxaan ku jirnaa abwaabtii istiidaankan ku jirnaa. Dee waxaanan ognahay sharcan waa adabtan weyne muhimkii adaabta islaamka ka mid oo aqalada dadka inaan la iska gelin idan la'aan. Ruuxu markuu yimaado uu idan dalbo. Haddaba wuxuu leeyahay hadduu shaksi ay dhacdo inuu shaksi u yeedho, ruux buu cid u diray ama ruuxa u diro ama telefoonba ha u diro, adigu ii kaalay buu yidhi, isagiibaa sugayo, gurigii buu yimi loogu yeedhay, idankaas ama yeedhitaankaas baa idan ahoo dee uu geli karaa oo aqalkiisii istidaan dambe uma baahnayne, waaba la sugayaa, waana tan loo yeedhe taas wed. Saxiix oo kale isagoo dee xadiid aanu imaka halkan dhigan soo arooriyey oo halkaasna weliba uu dee qaradkii uu intii uu kaba lahaa uu ku soo arooriyey, tarjamuu dhigtay baabun idaa duciya arajulu haliyasta. Halkan uu jasmiyey baan leeya uu gooyey Bukhaari, laakiin saxiixa muu jasmin ee cibaaradiisi waxay ahayd idaa duciya arajulu hal yasta'dinu, ninka haddii loo yeedho oo uu yimaado gurigii miyuu idan dalbayaa oo miyuu idan dalbaya? Markaa eg masalada xukunkeedii muu jasmin, sababtuna halkana waa tanoo dee waxaa inoo iman doona qeybha ka soo arooriya sheekhu raximah llahu tacaala saxiixa eh inay taasi idankiisa tahay. Xadiid kalena halkaasuu kuba wariyey oonu halkan soo dhigan oo ah rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyadoo Abu Hureyra guriga uu laba joogo, malacaana uu guriga ugu yimi la keenay ama hadiye ahaa, ayuu Abu Hureyre uu diray uu ku yidhi reer Sufa ama ahla Sufa u tago oo iigu yeedh. Wuxuu had iyo goor dee haddii sadaqa timaadana iyagu ku khaas yeeli jiray, hadday hadiya timaadana waa kala qeyb geli jirayba. Abu Hureyra uu tegay oo way yimaadeen. Waxaa xadiidka kuba sugnaa dee markii ay yimaadeen bay idan dalbeen oo iyagii waa loo diray, masjidkiina kamaba dheerayn, markaasuu yimaadeenoo markaasaa waqtigii ay yimaadeen bay istidaan bay la yimaadeen. Xadiidkaasuu soo arooriyey isagoo halkan ahar imakaan hayna ama imaka meeluu mucallaq ahaan ku horeeyey oo halkan iyada mawsuul ku ahna oo halkaas soo dhigto arrinka ah labadoodii inay kala duwan yihiin ama dee yar nooc tacaarud ama iskhilaaf meeshii jiro ayaa keenay inaanu saxiixa markuu joogay masaladii goyn ee istifhaamu uu soo dhigtay. Bal markaasna waxa lagu jamcinayo halkan iyo halkaas marka dambean eegi doonaaye. Ee waxaan leeyahay un saxiixa in kitaab listidaan cibaaradiisu taasay ahayd idaa duciya arajulu hal yasta'dinu, ninka haddii loo yeedho miyuu idan dalbaya. Haddii goorna caadadiisa marka masaladu ay tan waxa weeyaan ama khilaaf jira ama wax jira ama dee nooc tacaarud aathaar iyo axaadiis ma jasmiyo, waa usluubka taraajimta uu dhigto ma gooyo ee istifaam usluubkii iyo siiqadii buu yimaadee. Laakiin waxaa la yidhahda goorna wuxuu marka dambe soo aroorinayo tarjamada dabadeed soo aroorinayo xataa aathaar oo kaleba aathaartiyo taas ayaa wuxuu isagu dooranayo iyo bal maalan masaladii laga qaadanaya ikhtiyaarkiisa waxa dambe uu soo arooriya lagaba qaadanaya. Halkan se laba kala duwan buu soo arooriya. Markaa insha allahu tacala culimada waxay ku jamciyan waan sheegi doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala xadaثna Sulaymaan bnu xarbin qaala xadaثna shucbatu can abi Isxaaqa can abi laxwasi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kole Abi Isxaaq waa imaamkii Abu Isxaaq asabiici Camr bni Cabdillaahi. Abulaxwasna koley dee Abulaxwasyaynu soo maray kitaabka.
Waa midi waa ninkii Cawf ibnu Malik laba odhanayay, ka horena waa ta aynu soo maray, dee nin Abulaxwas oo Salam ibnu Sulaym de, laakiin isku dabaqaanay ahayn. Cabdillaahina waa ina Mascuud. Qaala wuxuu uhi Cabdillahi ibnu Mascuud: idaa duciya haddii loo yeedho alrajulu, ninku waa athar mowquuf eeg, ninkii haddii loo yeedho oo shaksi baa u yeedhay markaasuu yimi, dee guri baanu dee ninkan ugu imanaya, faqad udina lahu, waa loo idmay oo yeedhidan baa idana ma baahna. Markaa dee kolley dad muslima hadday kulmaan salaamulmulaaqaat way jirtaa, salaamtii kulanku, laakiin istidaan inuu yidhaaho adkhulu iyo ma soo gala inuu yidhaaho taas baanu u baahnayne. Kolley salaamtii mulaaqaadku way jiraane, waa xagga soo gelitaanka guriga waa loo fasaxay, yeedhidan baa idankii ah. Bal waa ahar dee xukunkiina uu inooguba sugan yahay, marfuucna kuwa marfuucna waaba kuwan. Xadaثna Cayaash bnu alwaliidi qaala xadaثna Cabdulaclaa qaala xadaثna Saciidu can Qataadata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Intuba dadaynu soo marray, laakiin Saciidkan Qataade ka warinaya waa Saciid ibnu Abi Caruuba, kolley waa nin hiqa oo caalim ahaa. Mararkii dambe ikhtilaad ku yimaadee haba yidhaaheen Saciid ibnu Abi Caruuba weeye. Qataadana Aburaafican uu ka warinaya ee Abu Hureyre ka wariya waa ninkii Nufeyc laba odhanaya, taabici weyn oo asaa'iqa. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, waa xadiid marfuuca marka: idaa duciya haddii loo yeedho axadukum axadkiin loo yeedho, fajaa uu yimaado maca arasuuli, waaba qayd oo dee ruuxii loo diray buu la socdaa, waa ruuxii loo soo diray baa uu maciisa yimi, kamuu dambaynoo mar dambe iskamuu iman ee isagu maciisa uu yimaado, fa huwa dacwadaa iyo yeedhitaankaas baa idnuhu, idankiisii guriga inuu soo galo loo fasaxay, taas baa idan u ah. Abu Daa-uud xadiidka waa la wadaagsaday dee sanadka, waxaana laftigiisa idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, siyaadadaasaa isaga Abu Daawuud kitaabkiisa kuba sugnay. Axadkiin haddii loo yeedho oo cunto loogu yeedho, dee kale haddii wax kale loogu yeedhona wax faariqo u dhexeeya ma jirto, kale hadduu cid uu soo diray oo la sugayuu gurigii yimaadee, laakiin bal waa ziyaado Abi Daawuud agtiisa ku sugnayd. Arrin kalena Abu Daa-uud wuu raaciyey oo walow dee kolley kitaabku imaamka riwaayaad baa lagaga wariyey, se Bukhaari ba riwaayaad lagaba wariye, Muslim isagu waa dariiqa Abu Sufyaanu baaba dariiqaynoo dee waxa weeyaan meesha kan shuhroobay ee kitaabka laguba wariye. Duruqda laguba wariyey mid kaba mid ah kale way kala mashhuursan yihiin, ayaa waxaa dhacay inuu raaciyey Abu Daa-uud lam yasmac Qataadatu can Abi Raaficin. Cibaaradan Qataada Aburaafic wax kamuu maqlin waa riwaayo mid. Riwaayo labaad oo ruwaadda waa kitaabka uma jeedo dadka sheekha ka sheeya ee waa dadkii kitaabka inoo soo naqliyey inoo soo gudbiyey, kolley Lu-lu iyo Abulxasan ibn Alcabdi bay labadooda kale ahayde, waana wax raacsan ee midna waxaa kuba sugnayd yuqaalu lam yasmac Qataadatu can Abi Raaficin shay-an, Qataada kamuu maqlin Aburaafic waxba kama maqlin, midna lam yasmac bu Qataadata taas, laakiin yuqaalu buu raaciye. Markaasaa waxaa kitaabka Mundiri oo kale oo dee kolley mukhtasar aada u qayimo dee ka Abu Daawud ku leh oo Ibnu Qayimna sii tahdiibiyo kale, ayaa dee isagoo halkaa kaba dhaqaaqaya ayaabuu yidhaahaa Bukhaari xadiidkan waa soo saaray, laakiin mucallaqnimuu ku soo saaray, wuxuu u tacliiqiyeyba waa inqidaaca iyo kala go-aa jira ee sanadkiisa kuwa sugan. Adigu laakiin maxaa dhacay oo Saxiixa Bukhaari Kitaabu Tawxiid ba dhacay isagoo Qataada Aburaafic inuu ka maqlay oo Aburaafic waxbuu ka maqlay weeye. Saxiixa Bukhaari baabuu ku sugan yahay, samaaciisaa ku sugan, xadiisuu warinayo isaga ka warinayo, samaaciina laba caddeeyo. Bal waxaan leenahay dee Abu Daawud taasi haba dhacdee, samaac waa jira horta oo inqidaac ma jiro. Qataada ou Aburaafic kaba maqlay waa adigu sanadka wax kuba tacalluqsan. Bal maalan waxaan leenahay waxa weeyaan iyada samaac uu jiraayo, Qataada Aburaafic wax ka maqlay Abu Daawud saa haba dhacdo.
Xadiidkuna waa xadiid marfuuca. Anna Bukhaarina mucallaq ahaan buu ku wariyo, muu dhammayn sanadkee. Wuxuu ka bilaabay Saciid can Qataada can Abi Raafic can Abi Hurayrata, intaasuu ka bilaabay oo mucallaq. Sanadka bilowgiisa ayuu gooyey. Dee tarjamada dabadeedna tarjamadaan sheegaya hal yastadinu ayuu horta raaciyey tarjamada. Waa aharkaas markaasuu xadiidka Abu Hureyre asxaabu sufo ku tacalluqsanaa ayuu isagoo mawsuula oo dee aan dheere dhammayn ee laakiin qadarkan ah istiidaanka ayuu soo dhigtay. Marka wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa duciya, haddii loo yeedho, axadukum fajaءa maca arasuuli fahuwa idnu. Rasuulka maciisii uu yimaado kaas baa idankiisii ah. Bal aharkiinu ama xadiidkii noogu dambeeyey baabka waxa weeye kolley xadiid me, bal intan aan imika uga jeedno, waayo kuwa weli inoo yar dambeeyeen. Xadaثna Muسى بن Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Xabiibi wahishaam, Hishaamku waa Hishaam bnu Xasaan, can Muxamedi wa ina Siriin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: rasuulu rajuli, ninka ciddii uu diray, ila rajuli, nin kale uu diray, waa u yeedhayaana oo ruux buu u soo diray. Dee haddii aan shaksibo uu imane uu si kaleba san waqtigan wasaaishan Ilaahay dhib yareeyey ee uu inooguba nacmeeye uguba yeedhuu sugayana waa la mid eh. Rasuulurajuli ila rajuli idnahu idankiisa. Oo hadduu kaasa riwaayada hore laba yimaado ama waqtigii la sugayey uu yimaado, taas baa idankiisa ah oo salaamtii mulaaqaadka mooyaane istiidaan uma baahna. Uu sugo, uu mar idan dalbuu, mar labaad idan dalbuu, mar saddexaad idan dalbo. Haddii markaa laga aamuso la yidhaaha iska noqdo, sidan xadiidkii kuba soo maray dee Abu Muusa Alashcari iyo xadiidkiisii, iyada taas maaha ee waa soo gelayaayo, kaas baa idankiisa. Bal xadiidan kolley iyo aahaartan sheekhu aharkan uu inoo soo arooriyo ka Ibnu Mascuud tay inoo faa'iideynayaan waa istidaankii madluubka ahaa. Dee meeshii qariinaa jirta, waa ruux la sugayo. Kol haddii loo yeedhayna halkaa lagu sugayo, kolley cid la yidhaaho ama xariimoo la yidhaaho bal ama waxa weeyaan hays astureed ama dee bal intay ka kacayaan ha laga sugo ma jirto, waa ruux laba sugayo. Yeedhitaankaas iyo isagii loo yeedhay laba sugayo ayaa idankiisii ah. Waa taa aahaartu inoo faa'iideynayaan. Arrinkan idhi Bukhaari baa istidaan u soo dhigtay kitaabulistiidaan oo hab istifhaam buu u dhigtay tarjamadana ee asxaabu sufa inay iyagu idan dalbeen markay yimaadeen. Kolley bacd alculamaa oo khaasatan qolooyinkii kitaabka Bukhaari sharxay ee barhkood siday ku jamciyaa waxa weeye iyadoo la eego xagga waqtiga, haddii ruuxii waa loo yeedhayo dee waqtigii la sugayey buu yimi oo waqtigii ma dheeraan, zamankii ma dheeraan, markiiba waa yimi waana la sugayaa, istidaan uma baahna. Laakiin ruuxii waa dib dhaco, howlihiisii kale iskaga toosoo mar danbuu yimi oo waa xagga zamanka istidaankii dacwadan zamankeedii iyo taas waqtigii loo yeedhay. Hadduu dhaqso u yimaadiyo waqtigii la sugaya sax, laakiin hadduu dib dhaco way dhici karto in laba yidhaah maba imanayo ama dee uu dib dhaco kaloon waqti hore u imano zamankii dheeraado, marka istidaan buu u baahanaya si Ibnu Badaal kuba jamciyo. Kuna waa la arkaa inay kala qaadaan inuu la yimi shaksigii oo shaksigan loo soo diray markii horeba guriga kaba yimid, dee taas isagii baa gelayo idan umama baahno taas oo kale. Barhkoodna ay qaadaan bal halkan uu shaksigu fadhiyo wax dee cid ama arrin la yidhaaho may in loo galaa ma haboono, istidaan bay u baahan tahay, ase iyadoo dee dumar iyo waxyaala joogaan iyo in la kala qaadiyo iyo inaanay dee jirinba makaankan wax u baahanba dee oo arrintan ama basarkii iyo nadarkii aynu soo maray in liajli istidaan waxa weeyaan loo jide liajli basar ba istidaanka loo jideeyey, wax istidaan loo dalba halkan oo ku sugan maba jirto oo labada arrimood la kala qaado. Bal markaa dee kolley axwadkii iyo ixtiyaadkii waaba imanaya, istidaankii wuu imanayaaye kol haddaan waqti dheeraano ama ruuxii lalaba socdo, ruuxii uu fadhiyuu sugayo, ruuxan dee uu markaa sugayo diyaarba uba yahay, salaamtii mulaaqaadka ayaa kuba filan oo istidaanka kaga filan. Waana bal taas xaalada kalena in dee bal xaweyaantay kuba xambaareen ama ay kuba jamciyeen labada arrimood, taas bay noqonaysaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Caasimu qaala xadaثna Muxamedu can Abilcalaaniyati Qaala ataytu abaa saciidin alkhudriya fasallamtu falam yu'dan lii. Imaka halkan dee yeedhid isaga uu yeedhay oo uu sugayey oo taa iyada inooguma sugani ma jirtee, umuurihii dee kollay aynu hore xadiidkii Abuu Muuse iyo uguba soo maray ayuunbaa inoogu sugnaanayo. Markaan eegno baabka ahaa xaggayn ducaw rajuli idnuhu, imaka halkan iyada inooguma sugno, dee munaasaba Daahir maaha iyada xadiidka aharkan uu soo aroorin doono. Wuxuu yihi markaas sanadka: xadaثana Muxamadu can Abilcalaaniyati. Maxamed waa ina Siireen. Abulcalaaniyana dee kolley wax magacaaloynu hore u soo maray ma jirto Abulcalaaniya laba idhaaho. Nasaa-i baa wuxuu isagoo wariyey, dee isagoo dhammayn imaka intan siduu inoogu leeyahay kuba wariyey, Axmed iyo labadooduba isagoo kooban bay wariyeen, ayaa sanad ayuu soo naqliyaa dee marka asarkan oo halkan Abilcalaaniya bedelkeeda Abilcaaliyati ay dhacday. Waa wax dee markaa iskhilaaf ah. Abulcalaaniya waa tan imaka inooguba sugan. Nasaa-i baa arrinkana soo naqliya in dee Abulcaaliyati laguba wariyey. Abulcaaliya haddii la yidhaha waa nin taabici oo taabici weyn ahaa, waqtigii rasuulkii Ilaahayba soo gaadhay oo Abubakar iyo intii ka dambeysay laba kulmaynu hore u soo maro, Rufeyc ninkaa la odhanayo, tafsiirkana aqoonta sare uba laha. Bal markaas taas bu Abulcaaliya. Ama Abulcalaaniya waa nin kale oo waxa weeyaan taabici ah, isaga ka yar ninkaa waxoogaa kaba yar, taabic haba ahaado, oo reer Basre oo magaciisa Muslim la yidhaho. Abulcaaliyati Rayaxna reer Basrun bu ahaa, Muslim laba yidhaaho magaciisa. Kollay nisba ay u nisbeeyeen Almara-iyu, nisbadiisu taasba weeye. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiray maqbuul cibaaradiisaas oo qoladii afraad ee ruwaadda inuu yahay, laakiin Abu Daawuud iyo Bazaar iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa ninkaasna tawsiiqiyo. Adugu bal hadduu Abulcaaliye noqdo iyo hadduu Abulcalaaniyati noqdoba, dee waa laba hiqa uuno, xadiidka idiraab waxyeelaya iyo iskhilaaf waxyeelaya ma aha. Waxaanay raajax yeelaan kolley Abulcalaaniyatidan inoo taalla inuu yahay oo Nasaa-i baaba taa Abulcaaliyati kaba cabiro khada inay tahay ama waham inay tahay. Calaa kulli xaalin waa laba hiqa unoo ninkaasna waaba dee min hiqaati ruwaati rufacaa, kana waa nin hiqoo la tawhiiqiyey oo dee aimada aan magacaabay ay tawhiiqiyeen, oo markaa haddii ka la yidhaah haddii kaa la yidhaahba khalal ma jiro, dacfi ma jiro. Dee waxaana raaji Xasan imika inoo taalloo ah ninku Abulcalaaniya inuu yahay. Dee kunyadiisa bay ama baababka kunyada ama meelaha kunyaday tarjamadiisa ku soo arooriyeen, waata uu kuba shuhuroobay magaciisa se Muslim bay in la yidhaaha soo naqliyeen. Ninkaas baa qaala wuxuu yihi: ataytu waxaanu imi Abaa Saciidin Alkhudriya, saxaabiga reer Bani Khudra, fasallamtu waan salaamay. Ee guriguu ugu yimi, waan salaamay, dee istidaadna wuu la yimi, falam yu'dan lii, layma idmin oo dee soo gal layma odhan. Uma sallamtu, haddana mar labaad baan salaamtii ku celiyiyo, dee istidaankii weeye oo salaamtan istidaan baa la socdee, falam yu'dan lii, layma idmin. Uma sallamtu haalisata, mar saddexaad baan salaamayoo fa rafactu sawtii, dhawaaqaygii baan sare u qaadayoo waqultu waxaan idhi: assalaamu calaykum yaa ahla addaari, taas baan idhi. Waa salaamtii, falam yu'dan lii, layma idmin. Waa saddex goor. Xadiidkiina maxaynu kuba soo maray? Axadkiin hadduu saddex goor idan dalbo oon loo idmin ha iska laabmaba. Fatanaxaytu waan durkayoo waxaan u leexday naaxiyata naaxiyo, kadinkii waan ka tegey iyo halkii aan istiidaanka ka dalbayey. Tanaxa macnaa waa dahaba ilaa dahabtu ilaa naaxiya, jiho kale oon dee aqalkii kaba dheerayn, dee Abu Saciid baanuu su'aalo ula socday ayaan u leexdoon tegayoo faqacadtu waan fadhiistay. Fakharaja waxaa soo baxay ilaya aniga ghulaamun, ghulaam baa igu soo baxay. Ghulaamkuna dee marka la eego ilmuhu markaa uu dhashay ilaa qaangaadh ghulaam waa lagu idlaaqaa, waa inta xaqiiq ahaan loogu idlaaqo xaqiiqata ghulaamin ay tahay. Wixii qaangaadh ka sarreeya ilaa inta uu ruuxu ishaystuu xoog leeyahayna macno majaaz haba ahaatee ghulaam waa la yidhaha, waa markay axraarta noqoto.
Ama addoomma hadday noqoto, mid yar iyo mid weynba ghulaam waa la yidhaah, sida dee jaariye oo kale, inanta yar baa jaariye lagu magacaaba. Ee xaajada yidhaaheen waxaa jaariye loo yidhiba dee waa la dirdirtaa, tajri lixaajati ahlihaaba, oo waa ruuxa la dirdiranayo kolba waa inan yar. Markay roonaato ay shaabo noqoto taas maaha jaariye lama odhanayo, laakiin waa markay xor tahay. Hadday addoon tahay, hadday Islaam tahay, hadday mid yar tahayba jaariye addoontiina waa la yidhaahaa oo waa lagu idlaaqayo. Tana waa taasoo kale ghulaam. Imanka markaa ghulaam baa igu soo baxay baa ayuu yihi. Faqaala wuxuu yihi, de waaba la arkaa khaadimkii addoon inuu ahaa, udkhul soo gal. Walow lafdigii kalena uu ixtimaalayo macnihii kale. Fadakhaltu waan soo galay. Faqaala lii Abu Saciidin baa wuxuu igu yidhi: amaa inaka, amaadu waa tii adaatu istiftaaxa ahayd, shada ma laha, alaadii bay la mid tahay, waa istiftaax iyo hadal lagu bilowdo, hadalka lagu furfuranaya. Ama inaka adugu low zidta haddaad ziyaadin lahayd oo saddexdaad ka badin lahaydba lam yu'dan laka, laguma fasaxeen. Oo ujeeddadu saddex goor baad assalaamu calaykum tidhiyo istidaankii, haddaad mar afraad ku darto tidha assalaamu calaykum ya ahla daari oo kale, aqalka maad soo gasheen, laguma idmeen. Waxay sababtuna tahay dee sia waa ti aynu soo maray Abu Muusa Alashcari markii uu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum ama canhuma uu u yimi ee uu saddex goor intuu istidaankii la yimi noqday uu Ansaar u tegey, markii laga doonay bayine iyo caddayn, ninkii raacay ee la yidhi dee isagu ahaaba u markhaati furay. Naskan iyo xadiidkan buu hayay, sunnihiibaa ah saddex goor wixii ka badan inaan istidaankii la sii wadina ruuxu iskaba noqdo. Marka wuxuu leeyahay dee waxaad noqon lahayd mid sunnaha rasuulka Ilaahay khilaafay, mid mukhaalafo la yimaad noqon lahaydoo markaa dee taasi waa ta'diib ahaan maad mudateen ba idan kol haddaad rasuulka Ilaahay sunnihiisii gees martay ood khilaaftay, dee adigii baa ruux tacadi iyo xadgudub la yimid noqonayo, markaa ehel umaad noqoteen in lagu idmo. Oo taas buu lahaa haddaad saddex goor ka badiso, intaasay adabkii ahaa, sunni intaasuu ahaa, ee nin sunno khilaafay baad noqon lahayd oo markaa maad mudateenba, lagumaba fasaxin, kumaan yidhaaheen imakoo cid kumaan soo diran oo soo gal kumaan yidhaaheen. Taas buu yidhi. Low zidta markaas waay ama inaka low zidta lam yu'dan lak. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey can ilawciyati, weelalka ayaan weydiiyey. Awciya waa jamcu wicaa'in, in kuwaasaan weydiiyey. Falam asalhu maan weydiin can shayin shay ilaa qaala, markaan wax weydiiyo waxyaala awciyadaa ku tacalluqsan wuxun buu odhanayay xaraamun, xaraam weeyi, waa xaraam waxaas. Xataa sa'altuhu ilaan weydiiyey can iljafi, waa nooc awciyadoodii kaba mid ah oo dee waxa weeyaan bal taas barhkood saa Ibnu Athiir iyo soo naqliyeen, dee in waxa weeyaan weel jiridaa timirta lagaba qori jiray, markaa naqeyrkii buu noqonayaa. Barhkood meye dee harag buu kaba samaystaa, qaaliban aanay dabooli jirinoo waa sibraarkii ama qarbadkii intiisa sare gooyeenoo u suubanayana wadaan in lagaba samaysta, taasoo kaloo iska afla-ah ay wax kuba shuban jireen, kaas baaba jafigu yahay. Faqaala isagiina wuxuu yihi xaraamun, xaraam weeye. Maxay arrinku yahay kolley oo arrinkani dee weelka naftiisu ama qori ha laga samaysto ama harag ha laga tosho ama wax kale ha laga sameeyo, weelka naftiisu xaraam maahae. Waxaanu weydiinayaa dee waa wixii iyagu ay yaqaaneen oo ashribadoodii ama ambidadoodii nabiidkay samaysan jireen, waa weelalkay ku shuban jireen. Marka waxaanu weydiinayaa waa can ilintibaadi fi lawciya, in wax lagu nabiidsado weelalka iyaga agtooda machuudka ku ahaa. Nabiidsiguna wuxuu ahaa oo uu yahay kolley si ama biyahooda adag iyo waxaa ay u macaaneeyaan ama sharaab iyo casiir oo kale ay ugu noqoto, ayay sabiib ama timir baabay qaadi jireen waxoogaayo weel ay biyo ku shubeen bay ku ridi jireen, way ku radin jireen, way dayn jireen maalin iyo laba iyo saddexba way dayn jireen, markaas bay cabbi jireen. Daba intii hore dee umuurahan lagaba xarimin iyaga dee kaa saddexda cisho iyo inta ka dambeeya wayna oo shay muskirana waa noqonayo, way iska cabayeen. Laakiin intii iyada dee bal maalan wixii muskira in la cabo la xarimay maalin iyo laba inta wixii ag markay timirtii wax kale laguma darayo, waa lagu dhigaya uun, waa lagu radinaya, timirtii way milmaysaa, Dee biyihii iyo wixii ay ku jirtay macaanun bay noqonayaan, oo timirtii dee markay ku milanto way macaanaanayaan. Marka maalin iyo labada hore wax isbedeli ma jiro, saasay ahayd. Laakiin markay ilaa saddex heshiyo gaadho, waxaan uu takhamuraya ama uu khamiirayaayo, markaasuu xumbaynayaa, karaya ayuu noqonayaa wax lagu sakhraamo, ama haddii la badsado lagu sakhraamo. Kaas baa uu ahaa waa nebiidkii. Haddaba markaa waxaa jirta ina iyadoo dee wixii muskira uu xaaraam noqday, weelalkan inay laysuma diidayo casiir haddaad timir qaado ama sabigood biyo ku ridood muddo ku dayso, markuu milmo aada iska cabto, waa casiiradan la cabo kalunbay noqonaysaa. Biyihii unbaa dhadhankii isbedelo oo macaanaaday ama dee waxa weeye dhadhankan kala yeelanaya. Taa ruuxa looma diidaya, waxaa loo diidaya laakiin wax muskira oo wax sakhraaminaya haba yaraadee inuu cabbaa loo diidaya. Haddaba weelalkan ay wax ku nabiidsan jireen baa kala dunaa. Kuwa qaarkood dee waxa weeyaan hawo gelaysiiyo waxyaalahaasi may jirinoo way adkaayeenoo markaa waxaan lagu nabiidinayo ayaa hore u khamiiri jira oo hore isu bedeli jiray. Waana kuwii axaadiista kuba timi, ama naqiirka noqoto waxa ay qoriga ka samaysan jireen, ama wax adigu ay dee yar malaa dila ahaan iyo rinjihaan u isticmaali jireen, ay qaar odhan jireen wixii la mariyey waa muqayar oo kale, iyo jalxadihii iyo waxyaalahan dee iyaguna adag, wixii bal maalan jiraartii, xantamkii iyo waxyaalaha nahyi gaara kuba yimi oo kuwaasaa loo diiday, iyadoo loo fasaxay wixii harag ka samaysan in waxa weeyaan ay wax ku nabiidsadaan. Kolley sababtuna waxay ahayd waxyaalahan aan hawana gelayna adag oo kale dhaqsi uu isu bedelayo, ruuxu isagoon dareensanayn oon islahaynba malaa waqtigiibaa gaadhaa dhici karta inuu muskir noqdo markuu muddo yaalo. Laakiin wixii adam iyo hargaha ay ku samaysan jireen waa haragun, kolley masaam iyo meelo dee ay hawa ka gashana waa iska yeelanaya isaga. Taasi horta mid weeyaanoo umuu soo degdegayn. Arrin kalena way sheegeenoo markaa isaga afka lagaba xidho, wixiina uu noqdo waxaa isbedelay oo dee ay ku soo korodhay waa kan karayo xumbaynayo, taasoo kale xadhigaabu goyn jiray ama bahalkuu dilaacin jiray oo markaa muu qarsoonaanayn. Kol hadduu isbedelo wixii haraga iyada taasooyin waxa weeyaan waa la dareemayo, waa la garanaya, laakiin jalxad waxa ku jiraya lamaba garanayn. Taas baa markaa dhacday waa ti aynu xadiidkii Cabdulqays iyo wafdigoodii kuba soo maray inuu rasuulka Ilaahay uu diido awciyada noocaasa ee takhamurku u degdegayo, dhici kartana inaanu ruuxu dareemin ama uu islaa weli wixii ismay bedelin oo halkaa wax muskira uu ku dhaco, inuu u diiday in wax ku nabiidsadaan waxyaalahan kale aanuu horena ugu soo degdegayn, gees kalena la garanayo imaaraad iyo calaamaad le lagu gartana uuba fasaxay. Bal taas bay ahayd. Nahyiguna waa ku yimid dee taas, laakiin fasaxitaankii rasuulka Ilaahay fasaxay markii dambe awciyadoo dhan uu u fasaxay inay wax ku nabiidsadaan uu u fasaxay, waa xadiidkii Bureyde iyo Saxiixa Muslim iyo sidii kuba timi. Laakiin wuxuu yidhi wax muskira iskaba ilaaliya. Bal fasax dambaa jiray, waqti dambena weeye waqtigan Abu Saciid ninkani laba kulmay. Way jireen dad aan naskiga in fasaxaasi soo gaadhin, in nahyigaa hore la nasakhayna aanu soo gaadhin, oo iyagu dee haystay warinayeyna wixii qabla nahyi, qabla naskhi uun nahyigaa hore warinayayoo. Bal waxaan leenahay awciyadii rasuulka Ilaahay waa fasaxay, in wax lagu shubto wuu fasaxay, in wax lagu nebidsado wuu fasaxay. Ee arrinku waxa weeyaan un wax muskira ayuunbay tahay in layskaba ilaaliyo. Hadday tahay imaka noocyadaasi inuu gaarkae laba diiday iyo hadday noocyadii kale tahayba, fasax baa yimi, nahyigaa hore waa la nasakhay. Bal laakiin waxaa jirta dee bacdigood naskigaasi aanu soo gaadhin oo sii hore warinayay. Marka arrinkan Abu Saciidna taasuu ku xambaarayay. Maahana waxaan uu leeyahay weelkan baa xaaraam inuu leeyahay, waa weelkaa in wax lagu nadiibidsadaba, waa wixii kuwii uu magacaabay weeye. De maaha weel dhammaantii, waa inihii uu magacaabay ayuu lahaa kaasi waa xaaraam. Jafkana waa ka aan soo sheegnay oo waa nooc adigu bal maalan ama haddii la yidhaha naqiir, dee waa wax geed lagaba qoray, naqiirkunbuu noqon oo iyada wax soo kordhaya ma jirto. Haddii laba yidhaaho dee waxa weeyaan waa ziqe ama waaba dee waxaa haragga lagaba sameeyo intiisa sare la gooyey, koley nihaaya waxaa dhacay intiisa hoose la gooyey. Haddii intiisa hoose la gooyo weel wax lagu shubtaba ma noqonayo. Waxaa la arkaa inay khada madbacadeed tahay ama sahwi un qalab tahay, khada qalab.
Intiisa sare la gooyo dee ay iska dayn jireen oo afbanaanaan jiro oo saa u suubanayayba wadaan in lagaba dhigto, bal taasna jafiga way idhaaheen. Laakiin isaga guud ahaanba wuxuu malaa tacmiiminayay saxaabigani in waxyaalahaas oo dhan wixii lagu nabiidsanayay, in haddii cunto lagu shubanayo ama biyo kale ama wax kale ama caano, isaguba ma diideyne, waa waxyaalahaas hadhow ay dhici kar ma-aalkooda uu noqonayo inay isbedelaan markay muddo yeelaan, taas baa macnuya. Faqaala xaraamu, faqaala Muxamedun yutaqadu calaa ra'sihi adamu fayuka, macnaha jafigan buu sheegaya, Muxamedkuna waa ina siireen. Yutakhadu waa la samaysanayay oo calaa ra'sihi waa afkiisa weynee la gooyey, adamun harag bay saarayeen oo fayuka markaasaa la xidhayay. Bal waa sida uu kuba fasiray in jafigan buu ku fasirayaa taas weyn. Xadiidka haddaan baabkii eegno, cid dee imaka markii hore isagu waa yimi, laakiin halka baabka munaasabadu ay ka muuqanaysaa waxa weeyaan waa tan dambe, fakharaja ilaya gulaamun eeg, cid ba uu soo dinay, waa kan markuu la maqli waaye ama loo jawaabi waayo iska tegey. Kolleyna waa la maqliyno, waa kan yidhi haddaad intaa ka badiso, marka waa inay tiradii uu ogaa ama uu maqlayo intaa laguma idmeen, laakiin cid buu diray oo ciddii buu dee waxa weeyaan soo gal baa lagu yidhi. Bal waa intan walow dee isagii markaa ruux meeshii taaganba uu yahy ama aan kaba dheerayn uu yahay, ruux meel kale loogu diray oo yimi aanu ahayn, istidaan dambe ma celin weeye, istidaan dambe soomuu celin, soo gal baa la yidhi oo soo galay. Walow dee arrinta kolley aad dhici karta inaan odhan karno tan iyo taa hore waan kala farqin karna. Baabun kayfa sidee buu yaquumu isu taagayaa cinda albaabi? Waa shaksigii yimi, aqal buu yimi, waa zaa'ir, intaa uu idanka dalbayo weeye ama albaabkii garaacayo, halkuu istaagayaa, sidee buu isu taagayaa, kayfiyadii qiyaamkiisa. Xadaثna Muxamed بن cabdالعaزيiز قال xadaثna baqiyة قال xadaثnii Muxamed بن cabdالرحمن اليxصbiy قال xadaثnii Cabdullaahi بن busri saaxibu النabiyi slى allahu calayh wasalam. Xagga sanadka kolley Baqiyat bn lwaliidna dee kalaamkiisu waa inoo horeeyey imika, laakiin waa tasriixiyey oo waa caddeeyey, walow dee xataa xagga sarena la eego maxaa ka sii dambeeya, xaggii sarena xadathanii baa ka dambayso. Sidiisa waa nin caalimo oo dee saduuqu ahaaye, laakiin tadliis, weliba tadliis xun ah oo tadliisu taswiye ay yidhaahaan buu yaqaanay. Laakiin maanta waa kan yidhi xadathanii Moxamed. Haddii aan odhan layn isagoo yaynaan eegina sanadka intiisa kalena kolkol buu xagga sarena wax ku samayn jiray, aan eegnana dee xadathanii Cabdullahi ibnu Busrin baa taalo, bal jaanibkaas waa kanoosan bay dee ciddii tasaxiisay xadiidkan ama taxsiinisaysan baa dee loo saxeeyey iyo dee duruq kaluu leeyahay un. Maxamed ibn Cabdiraxmaan Ilyaxsubi Abilwaliidna waa nin atbaac mee taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba midoo magaca awowgiina Cirqi laba yidhaho, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Cirqi Duxaym iyo dee aimadii reer Shaam ahaa, ninkana waa reer Shaame, dadkaba ugu aqoon badnaaye, na waa tawhiiqiyeeye, Ibnu Xibaan iyona hiqaadkiisu ku soo arooriya. Bal ninkan Alyaxsabi ama Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Cirqin ama ibnu Cirqin, kunyadiisuna Abulwaliid laba yidhaaho, Xaafid Ibnu Xajar saduuq adugu kaba dhigaa nin dee Xasan, haddii aanu baqiye iyo waxyaalahaas xaggiisa ama dadka ka sii warinaya aanay dhibi uga iman, sidiisa xadiidkiisa la taxsiiniyaba, haddii wax loo helana dee uu xadiidkiisu gaadhaya martabadan sare ee barhkood imaka xadiidkan ku saxeen. Ama Cabdillahi bnu Busri waa saxaabi yar, aabihii Busrina waa saxaabi iyo walaalihii iyo gabadh Sama laydhaa iyo adigu baldaday walaalihiino iyaguna riwaayole ayaa jira. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Busrin aad buu u yaraa, dee aadna rasuulka Ilaahay buga dambeeye oo waqtigii rasuulka Ilaahay ma yara, rasuulka Ilaahayna madaxiisaabuu masaxay oo waxay soo naqliyeen inuu ku yihi cishi qarnan, adigu ilaa boqoliyo waa gaadhay ninkani. Cabdullahi ayaa wuxuu yihi kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahna nabiya sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu aha idaa ataa marka uu yimaado baaban albaab, macnaa dad buu soo ziyaartay, kaninkii buu yimi, yuriidu xaal uu doonayo an yasta'dina inuu idan dalbo, lam yastaqbilhu, baabka toosu muu qaabili jiro o ujeeddadu albaabkan hortiisa muu joogsan jirin, waayo albaabkii marka la ballaqo dee ilaa gudihii baaba banaanaanaya. Haddaba muu qaabili jirin albaabka oo ujeeddadu albaabka iskumuu toosin jirin e jaa waa imanaya yamiinan ama rukniga midig, xagga midig, iyo wa shimaalan xagga bidix, ujeeddadu labada dhinac buu mid joogsanayay, istidaamkiina waa la imanayay. Marka loo idmo dee dadkii la yidhaha soo gali maka Marka ruuxa ugu horeeye soo idmaya waa albaabkii furo, inay ruux hadduu toos u taagan yahay intaan soo galba la odhan baa ishiisa gudihii kuba dhacaysa. Ee waxa weeyaan labada dhinac buu mid joogsanaya, adabkuna taa weeye inaan albaabkii toos ee labada rukni xagga midig ama xagga bidix laba joogsado. Taasuu samaynaya rasuulka Ilaahay, jaa yamiina wa shimaala. Fain udina lahu, haddii loo idmo markuu istidaankii la yimaado, dee waa sax, fadaaka weeye, waa gelaya. Wailaa haddaan loo idmin insarafa. Waataynu soo maray qisadii Sacd ibnu Cubaataan soo naqlinay, saddex goor istidaankii intuu laba yimi inuu waxweye markii dambe wax maqli waaye iskaba noqday, Sacad ka daba yimi. Waana tii dee uu inaamray oo qowlkiisii iyo ficilkiisii baa taasa. Saddex goor haddii ay idan dalabtaan xadkiin oo loo idmi waayo ha iska laabmo, isaguna waa suu yeeli jiray. Haddaan intaas dee imaka halkan tirada inooguma sugnayn, laakiin tirada axaadiisa kalean ka qaadanayna. Insarafa waa gadoomaye oo dee ruuxii haddii uu cidila hadli weydana ha iska noqdo weeyo, yaanu sii taagnaaninuun albaabkuun, yaanu garaac ku wadin kowdh. Haddii iyada laba yidhaaho iska laabana waaba min baabi awlo. Dee Ilaahay baa taa Qur'aanka inooguba yidhi, haddii la yidhaaho in qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii laydin idhaaho, bacd salaf baa laga soo naqliyey. Weli de waa arrinkoodu suu ahaa, camalkii ay Qur'aanka iyo sunnaha iyo ku camal falayeen suu ahaa. Aayad qur'aan ayuu leeyahay ayaan weli u doondoonaayo inaan siaan uga camal falo nan ku camal falinoo markii la weydiiye wuxuu waa inaanu dee ruux saaxiibkaya ama gurigiisa imaado la yidhaaho iska noqo ama faraxsan aan noqdo. Ujeedada imka inagoon cadhoon lahayna taase wuxuu leey aayadda qur'aanka ayada in qiila lakum irjicuu farjicuu, ujeedada camalkeedii weli maan helin. Guri aan imaadoon intan idan dalbay la yidhaha iska noqo, oon markaa iska noqdo dee aan noqdo ruuxa aayaddii fuliyo ku camalfalay tiibaa iga maqan buu leeyahayo. Taase dee imika ninka la yidhaha hort iska noqo ama kuma haleelayo waqtigan mashquul baana wax kale ama u qaado ama waaba dee cadhoonaya. Taase isaga wuxuu leeyahay tanuu ku faraxsanaa, tanuu doonayay. Wuxuu leeyahay anigoo markaas aayaddii daydayaya, bal inuu cid buu sugayaaba tira iska noqo iska noqdo, markaa isaga waa ku farxaya. Wuxuu leeyahay waa tan waaba haddaba haddii aan xataa lagu odhano saddexdii goor dee wixii ka dambeeyey iska noqo weyn. Rasuulku sidaasuu yeeli jiray. Xadiidkan Abu Daawuud imaamka uu la wadaagsaday Bukhaari kolley ziyaaduu lahaa, ziyaadadiisii bal lafdigiisa ayaa wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh idaa ataa baaba qowmin lam yastaqbil baaba min tilqaa'i wajhi. Waa cibaaradii hadduu qoom kadinkood yimaado weji halkaa ku toosan uun ee hortiisii albaabkii ma qaabili jirin, walaakin min ruknihi alayman aw alaysar, ruknigiisa midig ama ka bidix buu joogsan jiray. Waa cibaaradan wayaquulu assalaamu calaykum assalaamu calaykum, waxaanu odhan jiray isagoo halkaa taagan assalaamu calaykum assalaamu calaykum. Marka hadal baa la socday dee saxaabigaana hadalkiisii baa ahayd sida daahirka, wadalika ana duura lam yakun calayha yowmaidin sutuurun. Aqalada dee markaas iyo maalintaa iyo waqtiga ah ee berigii dambe ay mala barteene wax daahiye oo ka laalaaday ma jirto. Ujeeddadu aqalku hadduu sitaaro leeyahay, albaabkii xataa hadduu furnaan yahayba dee sitaaradii baa ruuxii ishiisii xijaabaysa. Haddii xataa albaabkii laba furo sitaaro ka shaysa ay jirtana, waxaa la arkaa wixii bal maalan nadarkan laga baqanayo haddaad albaabka tooskiisa joogsato iyo ishaadii inay u sabaqdo tiimay dhacahayn oo albaabadoodu may lahayn wax daahiya iyo taas oo kale. Aba albaab hadduu doono sii kii rasuulka ilah albaabkiisii meelo banbanaan leh, haddii kalena wax sitaaro oo uu leeyahay aanu jirinoo dee markaa ruuxi aqaladna maha aqalo waaweyn oo la kala galo, waxaa dhici kartaba dee waa maqsinkaa yare keliya bal intaa ruuxa uba muuqanaysa ayaabay ahaayeenoo albaabkii marka la furo ruuxuna kadinka tooskiisa taagan yahay ishiisi kolley waxa dhici karto ehelkii ay karhaan oo ay qoonsadaan ama aanay jeclaysan inay ishiisi kuba dhacdo. Taas bay tahy. Marka adabku muxuu yahay? Waa inaan marka albaabadan garaacayno in labada dhinac mid la joogsado, in albaabka tooskiisa aan laba joogsan. Taas weeye sunihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkuna dee waa xadiidka inoo albanina tacliiqiisa uu Sunan Abi Daawuud ku leeya uu ku tasxiixiyaan. Baabun ida sta'dana faqaala xataa akhruja ayna yaqcudu. Ida sta'dana hadduu idan dalbo oo faqaala uu yidhaaho ruuxii saaxib albeyt waa ciddii uu doonayey, xataa akhruja macnaa intadirnii xataa akhruja, waan kuu soo baxaya arrinta eeg, taasi maha soo galbay hay tii hore. Iminka arrinku muxuu yidhi? Isug ilaa aan kuu soo baxaya, aan kuusoo baxa, aan kuu soo baxayaa buu ku yidhi. Ayna yaqcud, ha ku fadhiisanaya, see buu yeelayaa? Ma kadinkuu taagnaanaya, kadinkuu ku sugaya? Ujeedada eeg maaha albaab ninkii ma doonayaba ama ciddii uu timi inuu gurigii soo galo.
Wuu soo baxayaan kuu soo baxa buu yidhi, ama hadduu doono ha israacin ama taasoo kale halkuu fadhiisanayaa inta uu sugayo u soo baxayo. Kolley ahar baa inoo soo socota. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixin qaala xadaثna, kolley sheekhan Bukhaari Cabdullahi bnu saalix aan filaya inaan soo galana waa katib leyt. Qala xadaثani bnu shurayxin Cabdالraxmani anahu samica Waahiba bna Cabdillaahi almacaafiriya yaquulu xadathanii Cabdالraxmaan bnu Mucaawiyata bni Xudayjin can abiihi qaala qadimtu calaa Cumara bni alkhadaab. Kale waa sanad waxoogaa ah aada moodada dadkuna inay nagu wada cusub yihiinba, oo bal maalan de Cabdullahi bnu Saalix dabadeed waxaa ii taalla aniga Ibnu Shurayxin Cabduraxmaan. Nusqooyinka kitaabka ee farta ah barhkoodna waxaa dhacay Abuu Shurayxin Cabduraxmaan. Eeg, aniga Ibnu Shurayxin baa ii taalla, barhkood baa Abuu Shurayxin ay dhacday, labadoodna waa isla mid oo labaduba waa saxa. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Shurayx baa la yidhaha, kunyadiisana Abu Shurayx baa la yidhaha. Isagana eeg magaca aabihii oo kaleo kunyo u ah Abu Shurayx baa la yidhaha, dee ina Shurayxna weeye. Hadday Ibnu Shurayxin Cabdiraxmaan saa ii taalla ay idin wada taallana waa macna saxa. Hadday barhkiin Abu Shurayxin Cabdiraxmaan dhacdayna iyaguna waa macno saxiixa, waa kunyadiisii iyo magacii aabihii oo Cabdiraxmaan ibnu Shurayx. Ninkan ka dambeeye Almacaafiriyi waa isla reer, isna waa reer Macaafir, waa nin reer Iskandariya oo nin hiqa oo mudnaayo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mid ahayo, kutubta lixda oo dhanba riwaayo kule Cabdiraxmaan markay noqoto. Wuxuu ka warinaya nin Waahib ibnu Cabdillaahi la yidhah, waa nin isna reer Masar ah oo hiqa ah oo waxa weeyaan taabici ah ama dabaqada Qataade iyo Zuhriyo dabaqadoodii ah, laakiin Bukhaari baa kitaabkiisana Aladab lmufrad kaba wariyey. Kutubta kalena waxaa u soo raaca Abu Daawuud maraasiishiisa, Abu Daawuud maha sunanta ee maraasiishiisa oo kale. Kaas laba inoo isdhalayna way ka sii dambeeyaan oon filaya inay nagu cusub yihiin. Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiyata oo kunyadiisana Abu Mucaawiya la idhaaho, eeg waa magaca aabihii baa loogu kunyooday. Masar buu qaadi kaba ahaa. Kolley Axmed ibnu Saalix oo dee imaam reer Masar iyo waa tawhiiqiya, Ibnu Xibbaanna hiqaadku ku soo sheegay ama ku soo arooriyey. Xaafid Ibnu Xajar isagu maqbuul buu kaba cabira, waa taabici. Kitaabkeenan Aladab lmufrad ayuunbuu inoogu sugan yahay, ee kutubtan kale ee usushiya wixii soo raaca riwaayo kuma laha, kanunbuu kuba sugan yahay. Ama aabihii Mucaawiyatu bnu Xudayj waa nin saxaabiya weeye, waana saxaabi yar, walow barhkood ay taabici kaba dhigeen oo ay taabici kaba dhigeen, waa saxaabi yar. Kolley Masar iyo Masar dee malaa dhinacan koonfurteeda Nuuba iyo bal iyo wixii kaba sheeye bariga galbeed kaba sii xigayo khazawaadkii iyo jihaadadii, kolley waa dad kolna amiir kaba ahaa, kolna Masar buu waqtigii waxaan filayaa ha waqtigii Mucaawiya waa Masar ninkii markii dambe dee Cali ama amiir almuminiin lagala wareegayo kale ninkii qabtay, waa dagaalada lagu dilay Maxamed ibn Abi Bakrin iyo bal waa iyo markii dambena kuwaasoo hay. Waa saxaabi yar baan adigu leenahay oo waxa weeyaan isaga ninkan saxaabi yar weeye, in meelahaasna iyo akhbaarta iyo kuwaasna dikri badan ku leh, waqtiyadaas dikri badan lahaa ghazawaadkii dhinacaas iyo jihaadadii iyo dee umuuraha iyaduna waxa bal markaan yar tilmaamay barhkood. Ninkaas baa wuxu uhi Mucaawiyat bn Xudayj baa qaala yihi qadimtu waan imi calaa Cumara bni alkhadaabi baan u imi radia allahu canh, fasta'dantu waan idan dalbay calayh, Cumar baan ka idan dalbay. Oo ujeeddadu Cumar buu u yimi, wuxuu doonayay inuu u soo galo. Faqaaluu lii waxay igu yidhaaheen, dadkii baa ku yidhi dee Cumar baa faray eh, makaanaka ay uhbut makaanaka, meeshaada joog oo halkaa ku sugnow, xataa yakhruja ilayka, ilaa uu kuu soo baxayo, isaga kuu soo baxaye makaankaaga joog, waa makaanaka ee uhbut fii makaanika, waa meeshaadaa kuba sugnow. Macnaha dad kale waa iqraani, makaanaka ilzam makaanakaba dhaho, meeshaada laazim xataa yakhruja ilayka. Faqacadtu waan fadhiistay qariiban min baabi, dee meesha maan tegin ne ruuxu uu soo baxaya meel kadinka ku dhow oo dee ama taagniha ku sugo ama taasee kadinka hortiisii ma noqonayse, dee waa hareerihii ama taasoo kaleo meel baabkii ama albaabkii aan kaba dheerayn ayaan fadhiistay. Taas buu ihi faqacadtu qariiban min baabi. Qaala fakharaja ilaya, ii soo baxo, fadacaa bimayn, biyo ayuu dalbay. Waa halkaa fatawada u weysaystay, markii ay banaankiibu ku weysaysanaya. Uma masaxa calaa khufayhi, labadiisii khuf buu masaxay, oo ujeeddadu markuu intii kala maydhay lugihii muu maydhine, wuxuu ku kaaftoomay masxa labadii khuf.
Faqultu waxaan ihi: ya amiira almu'miniina, amin albawli haada? Macnaa makaadi ayuu xaggiisa masxigana dee ku kaaftoontay labada khuf. Sababtiisu waa marka makaadi unba min albawli haada, oo ujeedadu marka ruuxa weysadii ay kaba jabto ee kaadi uu kaajay ay kagaba jabto, ma markaas baa dee uu masaxanaya labadii dee khufe uu gashanaayo inuu iskaba saarayn? Qaale wuxu uhi: min albawli aw min gayri. Ujeedada waa wax naaqidoo kasta, wax kastoo weyse buriya, dee wixii janaabo iyada keenayey iyada waa laga saarayaa oo waa la maydhayaa lugihii hadduu janaabo ka maydhanayo ama haweeneyda xayd ay kaba maydhanayso. Laakiin hadday tahay arrinku isagoo dahaaro ku gashaday, dee kolley xukunku kaas buu ahaaye, isagoo weyse qab kuba gashaday labadii khuf, muddadiina aanay dhammaan, ama ha noqoto saddexdii cisho marka safar laiyo saddexdii habeen ama habeen iyo maalintii xadarka lagu masaxanayo, muddadina aanay dhammaan, intaa dhexdeeda wixii weyse qab dee weysadu ay kaga jarto, ama kaadi ha noqoto ama wax kale haba noqotee, lugi kama saariyo khufkii uu masaxayaa, oo markaa kaadidii iyo wixii aan kaadi ahayn nawaaqidii kaleba kaladii muddadina aanay dhammaan iyada uu masaxanaya. Taas buu kuba yidhi. Maxalushaahidku waa halkan: makaanaka xataa yakhruja ilayk. Faqacadtu qariiba min baabi. Dee muu dhe ruuxii waabuu soo baxaya, meeluu ka doondoonama tegaye, waa kadinkii ee kadinka hortiisnima, waa in kadinkii kuba dhowno taawe. Baabu qarci lbaabi, albaabka garaacitaankiisa baabkii weeye, oo waxa weeye no bal Tirmidi may Abu Daawuud oo kale baabulistidaani bidaq, istidaankii lagu idan dalbayay garaac wax la garaaco, taas buu baabkeeda yahay. Albaabka garaacitaankiisa maxaa loo garaacaya? Waa dee ruuxii dadkiibu isogeysiinaya, waa idan. Marka hadduu assalaamu calaykum tii mulaaqaadka waa la imane, markaa uu garaacay soo dhaaf la yidhaaho, uma baahna inuu yidhaaho adkhulu, ma soo galaa iyo taa uma baahna. Maxalkii istidaanka ayaa qarcigani uu isagu noqonaya, daqigu waa maxalkii istidaanka, markaa dee salaamtii mulaaqaadkuna way jiraysa. Haddaba waa ruuxiyo ku idan dalba soo gelitaankii ama in istidaankii ula yimaado garaacitaan albaab la garaaco, sida dee imakaba aynu isticmaallo wey. Xadaثna malik بن ismaaciil qaala xadaثna muطlib بن ziyaadi qala xadaثna Abu Bakr بn Cabdillaahi اlasbihaniyu can Muxamed bni malik bn almuntasiri can Anas bni Maliki ana abwaab الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley waa yar dadkiina way yar badbateen saaka marka la eega aan sileeya way cusub yihiin, dee waqtigiina aad buu inoo hayaaye. Malik bnu Ismaaciil isagu sheekha Bukhaari oo dee nin hiqo ahaayo caabidna ahaa, Abu Khasaan Alkufi ama nahdi hore inuu soo maree. Muطalib ibnu Ziyaadkan waa nin reer Kuufa, reer Thaqiifna way nisbadiisa ka dhigaane, laakiin waa mawaalidoodii. Waa nin shanigiisana culimadu ay iskuba khilaafsantao, kuwa tawhiiqiyana way jiraan oo hiqo weeye, kuwa dee yar kalaam kaba keenayna way jiraan. Xaafid ibnu Xajarna saduuq iyo nin run badan ayuu kaba cabira, macnaha lafdigii hiqanimo iyo taa kamuu cabirin. Waa atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe. Kolley kitaabkeennan waa tan aan ku hayno, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna riwaayo ku leeyahy. Ama waxa weeyaan labada nina ka dambeeya waa Abubakr ibnu Cabdillaahi iyo Moxamed ibnu Malik. Abubakarna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, Moxamed ibnu Malik ibnu Muntasirna waa atbaacintii ku raggii ugu yaryaraa. Labadoodu waa taas. Labadooduna kitaabkeenan Aladab lmufrad waa kuwan ayay riwaayo ku leeyihiin, waana laba nin oo majhuulaan leenahay. Waa xaaladoodu waa taa jahaala kuba sugan, si uu Dahabi kaba cabiro laa yucraf, xaafidna labadaba majhuul buu kaba cabira. Laakiin markaan eegno duruq kale oo kan Anas aan ahayn oo Mugiirat bnu Shucba xadiid uu warinaya iyo waxyaalo kale iyo shawaahid baa jirto, taas baa deeta bal markaas waxa weeye dee ciddii xadiidkan saxiix yeeshay bal ay u saxiix yeeshay oo kale ciddii bal maalan xadiidkeena kale Albani oo kale qeybtan saxiixuladab buu kuba soo arooriya, isagoo laakiin silsilada u celiya saxiixna halkan kaba cabira silsilada. Laakiin sanadkan markuu soo dhigtay waa raqabka 2092 oo kale, mujaladka shanaad bilowyadii adigu markaas bilowyadiisa ayuu de wuxuu dhigtaa sanadkan buu dacfi kuba sheegaaye, laakiin kaa Muqiire iyo waxyaalo kaliya buu soo arooriya, walowna cibaaro waa Xasan iyo waa saxiix midaan odhan, laakiin dee saxiixda uu ku soo arooriya, lakiin Adab lmufrad buu waa saxiix kaba cabira isagoo halkaa uu ixaaleeya halkaa, laakiin cibaaradee martaba ahaan waa kanoo saxiixadu ku soo arooriya, ama waa Xasan ama waa saxiix agtiisa, laakiin cibaara lama socoto haddaanay ishaydu kaba boodin taase. Bal waxaan leenahay waa duruqdiisa kaluu leeyahay Ee sanadkan imakaan hayno xaaladiisu taa weeye. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik ana abwaab nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kadimadiisu, kaanad waxay tuqracu mid lagu garaaco biladaafiiri, cidiyaha lagu garaaci jiray. Manaa waa rasuulka Ilaahay ixtiraamkiisii iyo tawqiirkii iyo haybadii ay kaba haybaysanayeen. Albaabadoodna dee aqal weyn oo aan garaac intaa ka xoog badan loo baahdana may ahayne. Cidiyaha waa sanqar yaroo kooban la maqlo, dee ciddii dhowi ay maqasho, laakiin aan iscaaj iyo argagixin iyo taa aan lahayn. Dee aan wixii de taas bay laba iman jireen oo macnaa cidiyahay kuba garaaci jireen taasba weyn. Bal waxay ku xambaarantay sida Xaafid Ibn Xajar iyo ay yidhaahaan waa almubaalaga fi ladab iyo tawqiir ahaan iyo ijlaal ahaan bay u samayn jireen. Laakiin culimadii wax kolleytay kala qaadaan waxa weeye, dee ruuxu hadduu meeshii albaabkii kuba dhowyo, waa sanqadh yaroo khafiifee sanqadhaa la maqli karo, sax, dee waa wax lala imanayo. Haddii dee laakiin aan lagaba durugsan yahay ama maqsin gudaha lagu jiro, dhici karta aan sanqadha yaree intaasa iyo sawdkaa yar aan la maqlin, waa la kordhinayaa. Laakiin kolleyba dee arrinka aan meesha ku jirin waxa weeye sa dadka qaarkood ay la yimaadaan guri ayay imaneen inay dee xoog loo garaaco oo dadkiiba gudihii ama dee ay la argagax geliyo oo taasoo kale, iyada taasi waxayna dee toosan maaha, waana adab. Ruuxu waa haddii aan intan lagu maqlayno intii lagu maqlayey ama xalaqadan albaabku hadduu dee kuwoodaa lahaan jira ha garaaca amaha kuba dhufdhufta gacantee wuu wax lagu maqlay, laakiin waa qadar lagu maqla una qadarkeena iscaaj iyo argagixin iyo sawd iyo sanqar iyo xoog aan loo baahnayn oo dee ah fowqa ama xaajaba ah, taasi kolley adabtii maaha, wax toosan maaha, ee waa qadar laga maqli karo. Mana ahun dee intanun baaba sunno ahoo si kale looma garaacayo lama odrhanayo, waa wixii xaajada ay kuba gees tawqiirka iyo ijlaalkaasi waa kuba jiraan. Dee aqaladna may waaweyneyn, waana marka la dhowya haddii aqalkii la durugsayo intaa cidi aanay ku maqlayn, ruuxina istidaan buu dalbayaa, waa kordhin karaaye, laakiin wixii iscaaj keenayo ka dhanba waa la iska dhowraya, laga fogaanaya wey. Baabun ida dakhala walam yastadin. Allah subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina acdina walaa taxrimna waakirna walaa tu'tir calayna wardina.